Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu saakay aroornimadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawataaka, gaar ahaan laanta Nuur Xawaada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaa in dagaalka ah uu ka dhashay khasaare dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobooy.
Magaca waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyn. Maanta oo ah maalin Axad ah, 4-ta bisha Julaay 2021-ka, waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo ah isugu jiro qaar risaas ay haleeshay iyo qaar lasoo geliyey midiyo ama toorey sida loo yaqaano. Bukaanada ay risaasta haleeshay waxay ahaayeen saddex bukaan. Laba bukaan ayagoo bad qabay isbitaalka ka baxeen, xabadihiina waa laga xaliyey, dhaawacyadii ay keen waa loo sameeyey, alxamdulilah. Hal bukaanaa jiray oo madaxa iyo xabad uu dhacday, taasoo sababtay inay jabto lafta madaxa, maskaxdana ay waxyeelo weyn ay gaarto. Bukaankiina uu ku sugan yahay xaalad miir daboolan ah. Bukaankaas waxaan u sameynay referral, waa gudbinay, sababta wuxuu u baahday CT brain ama scan in laga saaro madaxa ayuu u baahday. Bukaankaas waa dirnay. Intii kalena ayagoo nabad qabo ayaa lagu xaliyey xaaladooda isbitaalka. Hadda baxnaano ayay isbitaalka ku jiifaan, xaaladooda waa mid aada u wanaagsan. Inay saacadaha fooda nagu soo haayo ay baxaanna waa rajaynayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo isbitaalka lasoo gaarsiiyey maamo waayeel ah oo sida naloo sheegay qof dhimirka loogu jiro oo toori ama midi u adeegsaday oo ka geli ilaa iyo toddoba meelood oo gudaha ah, waxyeelana ay gaartay xididada gudaha ah ee caloosha ah, sidoo kale ay waxyeelo gaartay beerka oo sidoo kale uu jeexmay. Saaladaa la gelisay emergency ah. Alxamdulilah, dhammaan waxyeeladii gaartay beerka iyo xididada dhiigga ee caloosha dhammaantood waa lasoo xaliyey. Maamadan hadda ayadan aad iyo xaaladeed u fiican tahay, isbitaalka ayay sii jiifi doontaa muddo isbuuc ah, haddana aad ayay u fiican tahay, alxamdulilah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal wuxuu markasta diyaar u yahay bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne inuu ka haqabtiro oo ka saacido baahidooda caafimaad. Markasta waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad nagu soo booqataan isbitaalka takhasusiga Hilaal magaalada Beledweyne si aad u heshaan baahiyihiina kala duwan ee caafimaadka.